في صدور الناس، من الجنة والناس.
Dhisme ay ku jiraan dhismo kira ah, culays ka haysta xagga agabka ay wax ku bartaan, culays ka haysta markaa dhinacyo fara badan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Machad Albeder. In badan oo inaga mida xitaa reer Hargeysii aanay ka warhayn.
Oo ah macadka Albeder ee indhoolayaasha.
Macadka Albeder waa macad ay wax ku bartaan ardayda xagga aragga naafada ka ah. Waa macad ay macalimiin ka yihiin labadan macalin hareeraha iga xiga, Macalin Liibaan iyo Macalin Axmed, oo iyaga laftoodu ah markaa macalimiin xagga aragga naafa ka ah. Macadkaasoo runtii loogu dhiga ardayda aragga naafada ka ah, lagu baro Qur-aanka Kariimkaa, lagu baro waxyaalo fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa ku saabsan. Culays ka haysta xagga waxa weeyaan dhisme ay ku jiraan dhismo kira ah, culays ka haysta xagga agabka ay wax ku bartaan, culays ka haysta markaa dhinacyo fara badan. Runtii walaalo ahlu khayra ayaa ka qayb qaatay waqtiyadii hore, oo qaarkood kirada ay bixiyeen, qaarkood ay markaa gaadiid ay siiyeen, sida markaa Camuud Foundation oo kale gaadiid ay markaa waxay ku howlgalaan bay siisay. Maanta waxa markaa baahida ugu weyna jirtaa waxa ay tahay inay helaan waxa weeyaan gurigan kiradiisa wax markaa ka bixiya. Haddii guriga kiradiisa markaa waxa weeyaan laga yimaado, oo waxa ka horeeya markaa kirada guriga inay helaan markaa dhul, dhulkaasoo loo dhiso. Haddaba inta la gaadhayo dhismaha markaa waxay dhul ay gaar u leeyihin markaa macadka waxay dadka aragga naafada ka ay leeyihiin inta la helaayo, waxaa markaa muhiima culayska haystaa uu yahay kiradan guriga in laga sii bixiyo. Walaalaha Ilaahay subxaanahu wataala isugu daray nicamka faraha badan, nicmada maalka, nicmada lixaadka, nicmada caafimaadka, waxaynu ugu baaqaynaa, waxaynu ku dhiirigelinaynaa dadka aragga naafada ka ah inay wax bartaan, inay Qur-aanka Kariimka bartaan, inay Ilaahay siday u caabudayaan bartaan. Aynu baaraka Allahu fiikum ka qayb qaadano. Ciddii markaa waxay ka bixinaysa markaa kirada, ciddii dhul ugu deeqaysa, ciddii u dhisaysa markaa meel ay wax ku bartaan, runtii intaba intuba waa baahi markaa meesha taalla. Saasaynu la soconayna, la socodsiina walaalaha muxsiniinta.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Machad Albeder oo ay dadka qaarkood in badan oo inaga mida xitaa reer Hargeysii aanay ka warhayn. Machadkan waxa wax lagu baraa caruurta Ilaahay subxaana wa tacaala aanu aragga ku arsaaqin ee indhoolayaasha ah, cununta Qur-aanka. Dadaalka ay wadaan walaalo iyaga laftoodu Ilaahay subxana wa tacaala uu aragga ka qaaday. Macalin Axmed oo garab fadhiyo oday arkiisaan, dhinacna waxaa iga fadhiya Ustaad Liibaan oo isna ah macalimiinta iyo hormoodka machadkana. Marka waxaan dhammaantiin aan idinku baaqayaa, horta gurigu wuu yaryahay gurigan ay ku jiraan, waxay u baahan yihiin in gurigan ay ka baxaan, gurigani kiray ka bixiyaan. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku banaystay maalka, ama gudaha dalkiisa ha joogaan ama dibaddiisaba ha joogaane, waxaan idinku baaqayaa inaad ka soo qeyb qaadataan baahida gaarka a leh loogu iibin lahaa guri, guri kan weyn loogu iibin lahaa. Haddaad lacag aad baxsan karto, haddii aad jego iibin karto, xaqiiqatan ikhwaani, sadaqada aad ku baxsataa waxay ku dhacaysaa meeshii ugu habbooneyd bay ku dhacaysaa.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ah waa salaamaya, Ramadaan kariim. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan maalqabeenka ummadeennan muslimka ah iyo cid kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala u suuro geliyey inay ka qayb qaato khayrkani oo ah macadka Albeder ee indhoolayaasha. Macadkaas oo ay asaaseen walaalo iyagoo isxilqaamay oo inay wax la qabtaan walaalahooda laxaadka indhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday. Hawlihii macadkaasi iyo dhaqaalihiisii, kiradii uu ku jiray iyo hawlihii kale u baahnaaba, waxay markaa qorsheeyeen in ay helaan dhisme u gaara oo dadka muslimiinta ay ugu tabarucaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa xil ina wada saaran, aad iyo aad iyo aad si mug iyo miisaan leh ha looga qayb qaato.
Marka waxay noqdeen arday kaba fiican ardayda caadiga ah. Runtii aniga laftigeyga waxay igu noqotay layaab say wax u barteen. Waananu faraxnaa markaanu soo dhex galno, markaanu aragno say Qur-aanka u akhriyayaan, say u xafidayaan. Marka walaalayaal, dhammaantiinba Allah idin barakeeye, Khayrkaanu wadno ka soo qayb gala. Waxaanu leenahay guda iyo dibadba dadkeenna sharafta leh ha nagala soo qayb galo khayrkaa.